Guddida qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha iyo weliba guddida amniga caleemasaarka oo si wada jira war-saxaafadeeda u soo saaray ayaa sheegay in saacaddan laga bilaabo iyo weliba 48-ka saacadood ee soo socda xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari la xidhay, islamarkaasina cidna gelin, cidna ka baxayn. Dhanka kale, waxay shacabka magaalada caasimadda ku dhaqan ugu baaqeen inay fududeeyaan islamarkaasina la shaqeeyaan laamaha amniga sugaya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Axmed Deriyo, isagu markii ugu horraysayba hadlay, ayaa sheegay in 48-ka saacadoodba la xidhay, islamarkaasina dhaqdhaqaaqa la joojiyey. Dhanka kale, maayarka caasimadda ayaa isaguna bogaadiyey, islamarkaasina shacabka ku dhiirigeliyey inay soo dhoweeyaan madaxda Jamhuuriyadda iyo weliba madaxda dowlad goboleedka ee soo gaadhaysa.
Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu ay ugu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo saacadaha inagu soo wajahaan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba, si soo dhoweyntaasi u qurux badnaato, si habsamilana ay u socoto soo dhoweyntaasi, waxaanu la wadaagaynaa shacabkayaga qodobo la xidhiidha dhanka amniga. Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda, waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda isu gudbaya. Waxaa kaloo la joojiyey oo hakin rasmiga lagu sameeyey dhammaan gaadiidka magaalada ka baxaya soona gelaya. Laga bilaabo hadda ma jirayso gaadiid magaalada soo gelaya iyo gaadiid ka baxaya toonna ilaa inta laga gaadhaya 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo la joojiyey dhammaan gaadiidka shacabka ee magaalada 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaa reeban bajaajlaydu inay shaqayso. Wax bajaaja oo 48-ka saacadood ee soo socda shaqaynaya guud ahaanba ma jirto. Waxaan mar labaad shacabka aan u sheegayaa inay doorkooda qaataan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan oo ay kaashadaan dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgelaya caasimadda ee isugu jira kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sida habsamida leh ee quruxda leh ee ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxda heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo dhammaan wufuudda qaybna timi, qaybna inoo imanayso ee kusoo wajahan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad shacabka uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay isu xilqaameen, hadday tahay amniga, hadday tahay soo dhoweynta, hadday tahay martisoorka. Mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hawlka madaalayin weli waa hogadii, waktina waa soo qaadanay, waktina waa inoo hadhay. Waxaan idinku baraarujinayaa in qof waliba kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo dareenkiisa uu labanlaabo hawshaas. Ilaahay idankii intaay sida quruxda badan inoogu dhammaanayso, ciidamada amniga lala shaqeeyo, qof kasta uu boolis noqdo meesha uu joogo, qof kasta uu askari noqdo, qof kasta uu martisooro noqdo, qof kasta uu ehlu sharaf iyo ehlu karamka aad ahaydeen aada ahaataan. Laga bilaabo saacaddaana waxaa soo hor yeelanaysa aanu idinla hadlayno oo ah 9:30 subaxnimo, wufuuddii baa soo bilaabatay. Waxaan shacabka usoo jeedinayaa inay usoo baxaan soo dhoweynta iyo qaabilaadda madaxda. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan la qabaa intii madaxdii hore ay sheegtay, ex wasiir Digaale xildhibaan iyo wasiirka warfaafinta ay sheegeen baan la qabaa. Aada iyo aad baan shacabka ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maanta maalin weyn bay inoo tahay, maalin qiimale bay inoo tahay. Ilaahayna waynuu mahad celinaynaa. Kalsoonideenna iyo shaqadeenna iyo kartideennana waxaa la rabaa inaynu aada iyo aad iyo aada u laba jibaarno mar labaad iyo mar saddexaad.
Madaxda dowladda Waqooyi Bari, insha Allahu tacaala, sidii aynu in badan aynu eegeynay, maanta waxaa halka imanaya madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan xusuusanayaa, aynu dib u milicsanaynaa berigii halka halganku ka bilaabanayey, calankii halka lagu dhigbaxayey Ee meel walba ku wadhnaa wuxuu ahaa calanka Soomaaliya, calankii buluug ahaa uu ahaa, isagoo dhaadheer oo kilomitraa waa kii meel walba ku xidhnaa. Waxaynu nafteenna inu dhig baxnay arrinta maanta midnimo qaran halka loogu bixiyey. Maanta waxaa imanaya madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii. Waxaa la rabaa waxaynu shalay dhigi baxayna maanta inuu dareenkeeda muujino. Dadweynaha shacabka reer Waqooyi Bari ee ku sugan caasimadda maanta waxaa laga sugayaa doorkii soo dhoweynta oo aada u qiimo badan. Waa inaynu markaa dadweynuhu ay baxaan oo u diyaar garoobaan soo dhoweynta. Waxaa intaa wehelinaya bixitaanka, iska yaaci mayno oo qof waliba waynu garanaynaa dadku waa iska caadifadaysan yahay, laakiin caadifadda in la yareeyaa loo baahan yahay. Xanaanka iyo ku dhaqanka arrimaha amniga waa wax walba ugu muhiimsan. Qof kasta oo halkaa tegaya ama ka qaybgelaya soo dhoweynta wuxuu marayaa broseska amnigu marayaa. Meel walbana ciidan baa jooga. Qof waliba waa inuu si nidaamsan oo asluub leh u qaataa amaawiirta ay farayaan ciidanka amnigu. Markaasaad soo dhoweynta aynu rabno iyo guusha aynu rabno aynu gaari karraa. Looma baahna inuu sidii dhici jirta la iska yaaco. Degenaansho baa la rabaa in la eego oo la ixtiraamo ciidamada qoraxda taagan ee dhowraya amniga, in la ixtiraamaa la rabaa. Inaynu ku dhowrsanaano habraacyada nabadgelyada inoo digan baa la rabaa.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, Laascaanood.